Kalfadhigii 13aad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay magadasha kulamada ay qaryaandhoodaan. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Malow Ibraahim, afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka deegaanka Marwe Fardowsa Dayr, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sanad miisaaniyadeedkii 2013 sanadkii lasoo dhaafay. Kalfadhiga golaha xildhibaanada ugu horreyn waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Malow Ibraahim oo soo jeediyey ajendayaasha kulanka. Golaha ayaana gacantaa ku ansixiyey dhegeysiga iyo ka doodista dhammaan ajendayaasha horyaalla golaha. Kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sanadkii 2013. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen ilaalinta xuquuqul insaanka, xorriyadda hadalka oo aada u xoogeysteen sanadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca maamulka suuban, waxaad ogtihiin in dhaliilo badani ka jireen adeeg bixinta iyo midda hogaamineed ee deegaanka, gaar ahaan dhinaca tayada iyo awood fulinta, taasoo ay keentay aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah oo aada u liidatay. Bilowgii sanad miisaaniyaedkan waxay xukuumaddu hindistay qorshe lagu hirgeliyo
Ballaaran oo lagu xaqiijinayo saxnimada shahaadooyinka shaqaalaha, la iskuna waafajinayo shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaana lagu soo afjarayo shaqaalaha fakadka ama goostiga, shahaadooyinka been abuurka iyo dadka ku qoran in ka badan hal boos. Shahaadooyinkaas been abuurka ah iyo dadka ku qoran in ka badan hal boos. Sidaa darteed waxaa jaamacadaha iyo macadyada waxbarashada sare loo gudbiyey in ka badan 10,575 shahaado, kuwaas oo baadhis lagu sameeyey kadib ay been abuur noqdeen 1308 shahaado, iyada oo 16 agaasin xisaabaad oo aan u qalmin boosaska ay joogeen meesha laga saaray. Waxaa la dhammaystiray xogta shaqaalaha dowladda ee dhammaan 11-ka gobol, waxaana la soo saaray 1630 qof oo aan soo xaraynin shahaadooyinkii ay ku shaqaynayeen.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.